Bismi Illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sakariye Axmed Maxamed, agaasimaha dalladda naafada SNDF. Waxaan siday sheegeen muxuu ahayey madaxdii ugu horreysay ururada rayidkaa, halkan waxaan isugu nimid maanta inaanu hambaliyeyno madaxweynaha la doortay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha xilka wareejinaya, mudane Muuse Biixi Cabdi, sida fiican uu soo dhoweeyey natiijadii komishinka doorashooyinka qaranku ku dhawaaqay. Halka waxaan uga faa'iidaysan lahaa madashan ururada rayidka ay iskugu yimaadeen in dadka baahiyaha gaarkaa qaba xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro soo dhisi doono in dadka baahiyaha gaarkaa qaba lagu daro. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba inaynu ku darno xukuumadda cusub ee la magacaabi doono waxay macno badan u samaynaysaa in dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay diilo geli karto qofkii waxbarta inuu halkaa gaari karo. Maanta ilmaha baahiyaha gaarkaa qabe waxbarta hadduu arko qof role model u ah ama muuradu uu hiigsan karo, waxay kor u qaadaysaa in dadka baahiyaha gaarkaa qabi wax badan ay muxuu ahay kusoo kordhin karaan bulshada. Marka hadalkayga noo soo koobiyo, waxaan muxuu ahay kusoo koobaya madaxweynaha la doortay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan ugu baaqaynaa ka dalladda naafa ahaan, anigoo ka wakiila boardka dalladda naafada SNDF, sidoo kale ka wakiila guddoomiyaha dalladda naafada SNDF iyo dhammaan ururada muxuu ahay naafada ee hoos yimaada dalladda naafada SNDF, in xukuumadda cusub ee la magacaabi doono lagu daro dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Ujeeddada ugu weyn in ka leenahayna ay tahay in ilmaha maanta wax dhiganaya baahiyaha gaarkaa qaba markuu arko qof wasiir ku-xigeenа ama qof wasiira ama qof agaasime ah ama qof.